للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور، يا نور، يا محكم، يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير، تكبير، للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Xafladeennani waxay ku saabsan tahay furitaanka dowro caqiide ah oo loogu talagalay inay dhigato ardayda markaska Alxikma, gaar ahaan ardayda dhigata Qur'aanka. In ardaydaas la soo diyaariyey ee dowladda ka qayb qaadanaya waxa weeyaan 120 arday oo inamiyo hablaba leh. Dowladaas ciddii aan dhigan karahayn, sida ardaydii KG-ga iyo ardaydii higaadii iyo ciddii aan ka qayb qaadan karahaynba waa laga reebay. Marka waxaa loo diyaargareeyey 120-ka arday inay ka faa'iidaystaan biidni illaahi tacaala. Markay taasi dhammaato, kulley waqti qaadanaysa dhowr bilooda, saa kuma joojin doono insha Allahu tacaala. Dacwadda iyo khayrka iyo maxaan ku dhaha kutubta waynu wadaynaa, oo hadday xadiis noqoto iyo hadday fiqi noqoto iyo hadday naxwo noqotaba, waa kutub inoo bilaabantay oo aan laakiin dhammaadkeeda aynan garanhaynin. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu waqti dheer chance inoo siiyo inaynu wadno, waayo wax la barto oo koobkan dee maxaan ku dhaha ka qiimo badan ma jiro. Inaad cilmigii Ilaahay dalabto oo axaadiistii iyo aayaadkii tafsiirkooda aad barato waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa. Marka labaadna aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaskan Alxikma litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyati naashi'iin oo xafladdan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda iyo waalidka iyo culimada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydan qiimaha badan leh ee tacab in la geliyey ay ka muuqato, sida degan ee xasiloonida u fadhiya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta tarbiyadooda gacanta ku haya.
Warbixin wanaagsan buu ina siiyey maamule Cabdulwahaab. Xaqiiqatan qofka tacab la geliyo iyo waqti lagu bixiyo waxa ugu mudan aqoon, si aqoonna waxa ugu sii mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii qofku ku fahmi lahaa labadaas ee culuumee kale ee la socda. Sidaa daraaddeed, hadday ardaydii qur-aankii markay inoo bareen, ay inoo xafisiiyeen, inoogu dareen casharo dheeraada iyo culimo waxyaaladii ardaydu ay u baahnaayeen u dhigaaya inay noo soo qabanqaabiyaan, oo maalintii Khamiista ee carruurtu iska ciyaari jireen ay ugu buuxiyaan waxbarasho, iyaduna waa faa'iido dheeraada.
In dad la maamulo oo wax la baro oo tubtii toosnayd cagta loo saaro. Markaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo waalidkuba shaqo adag bay hayaan. Shaqadaa Ilaahay ha ku garab galo, ha una duceeyaan ubadka iyo macallimiintaba, waayo intaas oo caruur ah oo ubad ah oo intaasoo guri laga kala keenay ayaa macallin 30 arday ama 40 arday uu gacanta ku haya. Guriga markay joogaan 5 ilaa 6 ba waalidka kaga cabaadiya oo ay u taag heli waayaan. Macallinka intaa lagu soo ururiyey wuu ka hawl badan yahay, shaqo adag buu hayaa. Shaqadaana waxay leenahay Ilaahay ha u xisaabiyo ajar iyo xasanaad saa'ida, Alle subxaanahu watacaala miisaankiisa ha ugu daro. Ducadana aynu ku garab taagnaano, kaalmo kastoo aynu siin karnana aynu ku garab taagnaano. Hana la yaabina wixii maaragtay macallinka ku yimaada ee dhaliila. Dee khalqigaa dhan ayuu macallin soo hor fadhiisanayaa subax walba, la doonayaa tarbiyad iyo qur-aan intaba inuu ka dhaadhiciyo oo uu fahansiiyo.
Waxaanan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa Ilaahay macaasidiisa inaanu isaga digno. Nabiga Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Idinku baraarujinayaa oo naftaydu ay ugu horeysaa waxa weeyaan, kulligeen mas-uul baynu nahay, Ilaahayna mas-uuliyadda uuna weydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey iimaanka ugu horeeya oo ugu qiimo badan, oo qofkii iimaan mithqaala dara, waxa ugu yar, qalbigiisa laga helo, jannada ayuu u dambaynayaa.
Dhammaantiin waxaa naga rabaa markiiska diinta laga baranayo inaynu dadaalkaa la garab galno, inaynu dhiirigelino, inaynu niyadjabka ka ilaalino.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa aqoonta u leh iyo kuwa aan u lahayn? Jawaabtu waa maya. Waa shayga keliya Ilaahay uu nebigiisa faray inuu Ilaahay ka baryo kordhin iyo siyaado inuu Ilaahay siiyo: "Waqul rabbi zidnii cilma." Marka taa laga yimaado, dowladan waxaa lagu dhiganayaa cilmiga caqiidada. Caqiidadu waa halka ay diintu ka dhaqaaqdo. Maalan, qofka bani aadamka ah waxa uu ku tamariyaa qalbiga. Haddii qalbigu uu xumaado, qofkiina wuu xumaadaa. Diinta islaamkuna waxay ku tamarisaa ictiqaadka iyo caqiidada. Haddii caqiidadu ay xumaato, salaadina ku anfici mayso, soom iyo sakana ku anfici maaya.
Waalidku jidhku koriyaa, laakiin macallinku caqliguu koriyaa. Marka macallinkaaba sii owleysan, Allaha barakeeyo.
كلكم جد وهمة وعلى الأخلاق قمة، في الخضوب المدلهمة قدوة للحائرين. غرددت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين.
Salaadankaca Naftan saxaya sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah camalkiisa u suubinayna. Sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii segsegeliya siduu yeeli aakhira sugayse. Salaada ninkii segsegeliya siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha saatirka sarrayn mudane, su-aasha xaggiisa ha seegina eh.
ما هو أساس الإسلام؟
هو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
من هو الرسول صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد ابن عبد الله عليه الصلاة والسلام.
من هو خاتم الأنبياء والمرسلين؟
هو محمد عليه الصلاة والسلام.
لله لله يهفو آملي لله ولحفظك.
Maqli jiray islaan baa waxaan ka maqli jiray iyadoo mar kasta ku ducaysanaysa: "Ilaah, waxaan kaa magan gallay carcaraafka adduunyada iyo cadaabka aakhiro." Waxaan ku uhi: "Hooyo, waa maxay?" Anoo yar, "Hooyo, waa maxay?" baan ku uhi, "Carcaraafka adduunka iyo cadaabka aakhiro?" Waxay ku tiri: "Carcaraafka adduunyadu waxa weeye ubadkoo kugu sillanaada." Ilaahay naguma sillo, Ilaahay awlaadda inoo hagaajiyo. Iyo cadaabka aakhiro. Cadaabka aakhirana uu daran yahayo, de waynu garanaynaa oo qof waliba uu garanayaa.